Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayey qaar ka mid a gobollada dalka ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Waxaana wafdigan duuleedka magaalada Oodweyne kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, maayarka degmada Oodweyne iyo qaar ka mid a xildhibaanada iyo dhallinyarada gobolka. Soo dhoweyntaas kadib waxa uu wasiirku u furay tartan dhanka kubadda cagta ah qaar ka mid a naadiyada heerka koowaad ee ka jira magaalada Oodweyne. Waxaana munaasabadda furitaanka tartanka ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda iyo isuduwaha wasaaradda u qaabilsan gobolka Daadmadheedh iyo weliba qaar ka mid a cuqaasha deegaanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Labaad, wasiir, kaaga mahad celinaa adigii agaasimo waaxdida iyo tiimka kula socdaba inaad noo dhagax dhigi doontaan garoonkii magaalada Oodweyne oo in badan ay naawilayeen dhallinyarada magaalada Oodweyne iyo guud ahaan gobolka Daadmadheedhba ay naawilayeen, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ballan qaaday in la dhiso, miisaaniyaddii horena lagu daray, barhka kale ka dhimanna wasiir oo aad nagu dartay iminka sanadkan iyana waanu kaaga mahad celinaynaa, mudane wasiir. Kooxaha gobolka Daadmadheedh ka dhisan iyo dhallinyarada gobolka Daadmadheedhba waxay taageersan yihiin xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay taageersan yihiin siyaasadda uu ku hagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadda adigu aad wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku hagayso.
Gobollada ugu sarreeya waddankeena Somaliland. Marka maanta waxaa farxad noo ah in wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu uu fulinayo siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo ololeeyey ee ahayd in dhallinyarada la horumariyo. Wasaaraddu sanadkan halkudheg bay samaysay. Halkudheggaa sanadka ciyaaraha la yidhaahdaa. Ciyaaruhu way soo noqnoqonayaana, kuwan maanta uu noqon maayaan. Gobol walbana ciyaaraha waa laga qabanaya. Gobollada intoodii badnaydna waannu maraynaa, qaarna waannu soo marnay.
Marin lahaa aad ku tallaabsatay, aad baannu kaaga mahad celinaynaa, mudane wasiir. Waxaa kaloo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ballaadhan ee gobolka Daadmadheedh muddadii sannadka iyo 8da bilood uu talada hayey uu noo hirgeliyey, oo ay ka mid tahay taa maantana loo dhagax dhigaayo istaadiyonkii weynaa ee gobolka Daadmadheedh. Dhallinyarada reer gobolka Daadmadheedh waxaan ugu baaqayaa inay yihiin dhallinyaradii ugu nasiibka wanaagsanayd, waayo waxaan ku garaadsaday garoonkan yar oo weli lagu ciyaaro ayaan ku garaadsaday.
Dhanka kale waxaa iyaguna madashaas hadal ka soo jeediyey maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Waa markii koowaad ee miisaaniyadda loo geliyo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Waa gobol nabdoon, waa gobol aan mucaarid joogin, waa gobol aan runtii aan ku milmin siyaasadda miidiya waxyaabaha laysku mariyo. Waxaanu ka hadalnaa khaliya maalin waxna loo dhagax dhigayo iyo maalin xadhiga ka jarayno.
Mudane wasiir, dhammaan waxaannu aragnaa adoo gobollada dalka oo dhan soo marayey. Waxaa farxad noo ahaa dhallinyarada inta ugu badan dalka waa 70%. Waxaan leeyahay dadka ugu faraha badan le Somaliland, mudane wasiir, adigaa xukuma.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Boosmire oo hadalka soo xidhay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Jirtaa guddiga qandaraaska iminka markaan galaa loo gudbinaya, bishan gudaheeduu bilaabmaya, bishan gudaheeda lama waxba la dhegdhigay weyaan. Madaxweynaha ballan qaaday, halkan uu ka ballan qaaday, ballanqaadkayguna waa inuu fulo. Haddeen marka Laascaanood ka soo noqdo, maayirka iyo barasaabka waxaanu sheegaya inaan qori doono waraaqdii guddiga qandaraaska, ciddii ku guulaysataba idin dhisi doonta. Maxamed Cali ahaa ilaa lagu guulaystay dee waddanka idinkaa leh, waddankana waa inaa ilaashataan. Waxba ha dhegaysaneen nin yidhaahdo waa lay dilay iyo waa lay dhacay iyo wax ay kaasa.